Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku soo qaadi doonaa kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo la sheegayo inuu dhex maray saraakiil ka tirsan xisbiga la oran jiray Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegayo inuu ka qabsoomay magaalada Addis Ababa. Kooxdan ayaa la sheegayaa inay u shireen dowladda Soomaaliya oo haatan hogaamiso xisbiga lagu magacaabo Damjadiid, waxaana la tilmaamayaa in ay qorsheynayaan qaabkii ay u kala jebin lahaayeen kooxda Damjadiid. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa diiday faqrad ay la luudeysay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Samatar, oo la sheegay in dhawaalaba ay dooneysay in la baasmareeyo wax loogu magacdaray xeerka jinsiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka igu weheliya saaxiibka Igooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Haddii aan ugu horeyn weydiiyo saaxiibkay su-aasha ugu horeysa ee ah, Gooniyo, bal waxaad nooga warantaa ee kulanka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee kooxda Nabad iyo Nolol iyo Saciid Cabdulaahi Deni ku dhex maray, qaabka u dhacaya iyo siduu ahaa.
Horta Faragoda, waa mahadsan tahay. Kulanka meeshaas ka dhacay horta laba group ayay kala ahaayeen. Mahdi Guuleed iyo oo xildhibaan hadda ah, Kulanjiis oo isagana xildhibaan ah, iyo Lafta Gareen oo raggii hore Nabadii Nolol ah. Saddexdaas si gooniya ay magaaladaas ugu sugnaayeen. Marka waxaa isna meel kale hotel ku sugnaa Saciid Cabdullaahi Deni. Marka saddexdooda waxay isku keeneen fikir wanaagsan. Waxay dhaheen horta waa inaan intaan dhex galno oo ninkii Deni intaan u tagno oo aan ka dhaadhicino, maadaama Dhama Jadiidna uu wax ka waayay, Nabad iyo Nololna oo la dagaalay, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan qadka soo gelino oo aan dhedhexaadino Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo si weliba aan wanaagsan aan u heshiisiino, si looga gudbo arrimihii isqabqabsiga faraha badnaa iyo waxyaabihii qaldanaa oo Deni uu ku hadla waayo ku andacon jiray. Marka taas markaan dhameyno kadib qorshe kala u degsan. Waxay dhaheen markaan taas dhameyno oo Deni iyo isku soo dhaweyno ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan sameynaynaa mooshin. Mooshinkaasna waxaa hormuud ka noqonayo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanadii Nabad iyo Nolol oo wixii ka haray. Marka laisku biiriyay saddexdooda, ilaa iyo 150, 160 xildhibaan inay noqdaan loo badinaa. Marka mooshin ayay diyaarinayaan. Mooshinkaasna waxaa xilka looga qaadaa Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha.
Rasaaraha. Marka heshiiskaas ay diyaariyeen, isla garteen Mahdi Guuleed iyo Kulanajiis iyo raggaas.
Marka aan kaa dhexgale, ee marka hore waa ajanduhu waa laba qodob, oo marka hore in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la heshiisiiyo Siciid Cabdulaahi Deni, qodobka labaadna sidii xilka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha oo laisu kaashado.
Aad iyo aad, waa saas. Qodobkaas markuu saas ku hirgalo kadib waxaa la sameynayaa wadahadalka markuu dhamaado oo Farmaajo iyo Deni isku soo dhawaadaan kadib, waxaa loo gudbayaa arrinta kale oo ah in micnaha mooshin laga keeno Xamse Cabdi Barre si xilka looga xayuubiyo. Marka qorshahaasna waa qorshe aada u weyn. Xildhibaanada Koonfur Galbeed markii laisku daro iyo xildhibaanada Puntland oo lagu sii daro taageerayaashii Nabad Nolol 100 ku dhow ayagana ama 100 gaarayaba, markii laisku daro xildhibaano aad u fara badana meesha kasoo baxayo. Marka Xamse Cabdi Barre in mooshin laga keeno, markii hadhow mooshinka laga keeno ilaa 200 oo xildhibaan in qurka looga jaro oo Xamse Cabdi Barre hawada laga saaro. Marka Damajidi saas in lagu kala jebiyaa loo baahan yahay.
Haye, haddaba sidee buu usoo dhaweeyey Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama oo la rabo muxariga weyn ee waxaan dhaqaajinayo inuu asagu noqdo? Sidee buu usoo dhaweeyey wararka aad ka helaysa magaalada Addis Ababa?
Horta Saciid Cabdulaahi Deni arrinta kale oo hadda oo qorshaha u degsan oo nin Xamse Barre xilka laga qaadayo, horta Xamse kama hor imaanayo Saciid Cabdulaahi Deni. Xamse xilka laga qaadayo waa farxadiisa, midoo ka hor imaan kara maaha. Laakiin midda lala wadaagay ayaa ah arrinta Farmaajo in la heshiisiiyo. Ayadana midoo ka hor imaanayo ma aho. Waxaa lagu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni markii Xasan Sheekh Maxamed soo baxay oo rasaare Deni laga dhigi waayey, oo nin kale oo reer Puntland laga dhigi waayey, oo nin micnaha reer Jubbaland laga dhigay, xanaaqkii ugu darnaayo gaaray, lacagna ka dhamaatay. Marka farxadiisa waa in Farmaajo lala heshiisiiyo oo tim Nabad iyo Nolol micnaha markii lala heshiisiiyo, Fahad Yaasiin uu ka taageero xag dhaqaale iyo xag siyaasadba, Saciid Cabdullahi Deni soo Puntland ugu soo laaba lahaa, Farmaajona laga taageero si Xamse Barre meesha looga bixi lahaa oo Dhamajiid loo kala jibin lahaa, hadhowdina Farmaajo uu taageero uga heli lahaa Koonfur Galbeed, maadaama ay isku fiican Lafta Gareen oo ay yihiin Nabad iyo Nolol hore. Ninka la yidhahdo asagana inuu barnaamijka oo saas ku balaariyay, xogtaas ayaa meesha ku jirto, oo Saciid Cabdullahi Denin asagana qorshe kale ayuu wataa. Marka qorshahaas markuu dhammaado ayaan wararka kasoo baxa faahfaahin doonaa.
Arrinta in uu ku jiro ninka lagu magacaabo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Iyada arrintaasi ma xaqiiqa marka?
Lafta Gareen. Lafta Garan wuu ku jiraa, oo Lafta Garan waa nin nabad iyo nolol ah. Marka kama hor imaan karo barnaamijka nabad iyo nolol wadato. Qorshahana waxaa wata Kulanajiis iyo Mahdi Guuleed iyo Lafta Garan oo ragga nabad iyo nolol dhammaantood. Saciid Cabdullaahi Deni inuu Farmaajo u dhawaado hadda war rabaa, maadaama Xasan Maxamed ay isku dhaceen. Marka qorshahaas oo dhan oo saas u daba dheer ayaa lagu dejiyay Addis Ababa. Maalmaha soo socdana waxaa leeyahay beri iyo maanta waqtiga noqotaba in qadka telefoonka lasoo geliy Maxamed Cabdullahi Farmaajo, lala heshiisiiyo Saciid Cabdullaahi Deni. Markii lala heshiisiiyena qorshahaas dheer la wada qabto, Saciid Cabdullahi Deni lagu taageero siduu Puntland mar labaad kusoo noqon lahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajona loogu gogol xaaro in micnaha baarlamaanka ay mooshin ka keenaan ninka la yiraahdo Xamse Barre, howshan saas lagu wado, isfaham guudna oo dhex maro Deni iyo Farmaajo. Qorshuhu waa intaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyo, haddaan dib kugu soo noqdo, waxaa jira in mooshin uu laalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo in dhawaalaba ay la luudeysay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sacdiye Samatar. Arrintaasi say u dhacday?
Sacdiye Samatar, horta Sacdiya Yaasiin Samatar qorshaheedu wuxuu ahaa, waxay ku dhaaratay in baarlamaanka ay marsiin doonto arrinta jinsiga. Waxyaaba badan oo laisla maleegana way jireen. Ninkii la yiraahdo Siciid, ninkii la yiraahdo baarlamaanka guddoomiyihiisa, ninka la yiraahdo Aadan Madoobe iyo Sacdiye Samatar Yurub ayay qandaraas ka soo qaateen. Barnaamijka waa laisla wada ogaa.
10 milyan bay ku qaateen.
10 milyan oo lacag ay qaateen. Marka haddii oo Aadan Madoobe baarlamaanka arrintaas la soo istaagi lahaa, horta fashil ahaleed guddoomiyihii waay. Marka ayada guddoomiye ku-xigeenka sida rumuudka maaragta loogu isticmaalo, ayada la dhaqaajiyey, dhaqdhaqaaqeedina wareera kasoo baxay. Marka isqabqabsigaa batay, baarlamaankii kiiska waa xumaaday. Ugu dambeynta maanta labada aqal ee baarlamaanka is hor fariistay, Cabdi Xaashi iyo waxaa is ag fariisiyey iyo Aadan Madoobe. Xaaladii markii la qiimeeyey, Aadan Madoobe waxaa usoo bixi weysay inuu dhaho arrinta jinsiga waan horgeyn doonaa baarlamaanka. Wuxuu yidhi arrinta jinsiga iyo wax diinta ka hor imaanaya midna baarlamaanka Soomaaliya ma horgeyn doono. Marka Mooshinkaas maba qabanayno yidhi.
Mooshinkaa maba qabanayno.
Wax shareecada islaamka hor imaanayana oo nabigeena caleyhi salaatu salaam garab bonsan baarlamaan ma horkeenayno. Mooshin inaan qabano jinsi ku saabsanna maba naga suuragelayso. Marka Sacdi Samatar hadda dhiiqa ku fadhisaa, haddii kiiskaas oo ku wada jireen marka hore lagu eedeynaya ina labadooda ku jireen, haddii marka oo Aadan Madoobe ka siibto, Sacdi Samatar ay seefta dul saaran tahay, ayadana u badan tahay in xilka looga qaado. Oo mooshinka hadda maadaama kiiska arrinta la qaboojiyey, ayadaa keentay, ayadaana wado, ayadana hormuud ka heed, ayadaana ka hadashay. Marka seeftu waxay qaadi doontaa Sacdi Samatar ay qaadi doontaa, maadaama Aadan Madoobe si siyaasadeysan uga dhex baxay. Waxaan waa siyaasad mogtahay, haddii dhankan ay u socoto aad fahmi weysa, dhanka kale loo aadaa.
Gooniyow, aan kaa dhexgalay. Waxaa la tilmaamayaa guddoomiyaha iyo Sacdiye iyo weliba rag kaloo xubno ahoo baarlamaanka ku jiro oo tiro ahaan la sheegay ilaa iyo 10 inay yihiin ayaa qaatay ninka lagu magacaabo Gooniyow ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka, inkastoo qayb qayb ahaan loo siiyey. Haddana waxaa la sheegayaa lacagtan oo ay hormuud u ahayd dowladda Norway in haddii ay xeerka jinsiga ay ansixin waayaan laga rabo lacagtaas ama la dili doono.
Waa sax. Arrintaasa waxaa la
Haye, arrintaa marka say isu qabanaysaa?
Horta markay lacagta soo qaadanayeen, horta marka hore barnaamijka in si dadbana loo geliyey, heshiiskana waxyaabo kale lagu dhex qariyey. Gabdhaha la kufsado in micnaha laga hortago oo aan gabdhaha inta la kufsado aan iska soconin oo micnaha aan lagu xadgudbin, oo dadka laga tirada badan yahay la dhibaateeyo, dadka 4.5-ka, dadka fourka loo yaqaano, oo micnaha inay mar walba dhibaateeyaan dadka 0.5-ka loo yaqaano, oo gabdhaha Soomaaliyeed la dulmiyo. Marka gabadhii aan landheer ka dhalana inta la dulmiyo haddana laga socdo ama la kufsado oo waxba laga soo qaadin, yay macnaha horta ay barnaamijkaas ay waddo kaga dhigteen. Laakiin barnaamijka waa loo hoosgeliyo, lacagtana qaataa layiri, kanna hoosgeliya. Marka barnaamijka haddoo fashilmo, Norway horta intay Muqdisho imaado Aadan Madoobe Saacidi kuma dhex dili karto haddii aysan dad usoo adeegsan. Laakiin dee baarlamaankii waa niman baarlamaan ka tirsan iyo nin naag baarlamaan ka tirsano, ciidamo aad u fara badan ay waardiyana dowladda federaalka Soomaaliya, si lagu dilo waa adkaan doontaa. Oo nin walba waxaa la socda ugu yaraan 15 gaari oo technic ah, waa dad la waardiyeynayo. Haddii si kale loo gaado ama marka xilka laga qaado la gaado ama laisku qarxi, waa gooni, oo sida hadda Soomaaliya ka jirto kale. Laakiin wax bareer ah oo dowladda Norway hadda ay ku samayn karto ma laha. Laakiin mooshinkii iyo barnaamijkii socday, Sacdiin xalay way calacashay, barnaamijka saan ma ahayn, kan ma ahayn. Xaaladdu waa aragtay in labada gole ee baarlamaanka ishiraya markay aragtay calacalkeeda soo baxay. Marka waxaan u malaynaya barnaamijka inuu saas ku dhamaaday, laakiin Sacdiin maalin noqotaba in xilka laga qaadi doono.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.